Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug State ayaa gaaray dalka Sweden, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray dalka Sweden wariyaha Royal TV Cabdiqaadir Salwa.
Waxaan ka qayb galnay Royal TV xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wasiiro ka socda dowlad goboleedka Galmudug State. Xafladaas oo xaflad aada loo soo agaasimay oo laisaga kala yimi Stockholm iyo agagaarkeeda. Xafladaas waxaa khudbado iyo tusaaleyn iyo dardaaranba ka jeediyey dad aada u fara badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan Galmudug. Xafladiina sidan ayay u dhac.
Qabanqaabada xafladan munaasabadan, Master Cabdalle Aadan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladan. Aan ka mid ahay dadka isku xilqaamay inay macnaha soo abaabulaan. Runtii waxaan soo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh ee nooga socda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan mahad celinayaa dadkii ay ka soo go'day inay tusiyaan walaalaha ay jecel yihiin inay wax wanaagsan u qabtaan ummadooda, inay garabkooda taagan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta runtii safarka dheer soo galay oo aan isleeyahay howl bilow ah ayay hormood u yihiin.
Karaamo leh oo cizi leh usoo dhaweynayaa dhammaan wasiiradeenna nooga yimid dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkan, dadkan waa jaaliyadiini.
Ka horreeyey siyaasiyiintii, culimadii u sheegeen wasiiradiinan Galmudug ka socda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ee Sweden waa midaysannahay. Urur weyn oo la yidhaahdo Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed baanu leenahay.
Runtii hal qodob baan leeyahay, dedeji, waqtigu iska yaryahay. Qodobka waxaa weeye, Soomaali maanta waxay u baahan tahay midnimo.
Waxaan qalbi furan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirta kusoo dhaweynayaa wasiirada maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sweden, Stockholm.
Marka midnimadu horta waa inay ka bilaabataa goobaha aynu joogno, dalkiiba horta inta noo dambeeyo, tan aynu joogno horta aynu ku midowno, aynu walaala ku noqonno, aynu wax ku wada qabsanno.
Mudane iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan oo kasoo qaybgala xafladan quruxda badan leh, anoo ku hadlaaya magaca haweenka Galmudug, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Wasiiradeenna waa soo dhaweyneynaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha garsoorka, Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali.
Tale ama dadka caddaanka Swedishka ay magaciina noogu soo dhaweeyeen ama idinka aad noo soo dhaweydeen muddadii aan ku joognay safarka waddankan Sweden. Walaalayaal, annaga muddo dhowr usbuuca ayaa waxaan joognaa qaaradda Yurub, annagoo marka hore ahayn wafdi waddanka Ingiriiska yimid oo kasoo horreeyey madaxweynaha wax u gogol xaaraya booqashuu ku imaanaya waddanka Ingiriiska oo hadda ku joogo. Kabacdina waxaan ku nimid halkan casumaad oo ay noo fidisay degmada Borlänge oo ka tirsan waddanka Sweden.
Maantayto waxaan rabaa inaan ka bilaabay states. State maxaa looga dhigay oo loogu sameeyey stateyada ee Galmudug, Puntland, Somaliland? Markii hore si official oo sharci ah loo ogolaaday in states la sameeyo, baarlamaanka ogolaaday. Baarlamaanka hore anaa ku jiray, waa la ogolaaday. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd Muqdisho waxay ahayd magaalo madaxdii dalka, resourciga dalkuna ayadu kasoo dhacayay.
Markuu ayada yimaadana ayadu ku dhammaanaya haddana. Marka waxaa la yidhi si dalka ay u wada gaaraan waxyaabaha, ama taageerada ha noqoto ama resourciga ama howlaha kaleba ha noqdeena, waa in la fidiyaa maamulka oo la gaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka.
Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan oo jaaliyadda, wasaaradda jaaliyadda loo dhisay waxa weeye jaaliyadda reer Galmudug. Waa jaaliyadda ugu ballaaran ummadda Soomaaliyeed jaaliyadaheeda dabadda, dadkeeda dabadda jira. Waxay ka yihiin qiyaas hadda la sameeyey inay 60% iyo ka badan yihiin. Reer Swedenna inay ka yihiin 75% baa la sheegay. Weli tira kooban ma hayno, laakiin saasaa la qiyaasayaa. Sidaas darteed waxay ahayd jaaliyaddii dabada aan usoo aadnay midii ugu horreysay.
Xaflad aad u qurux badan oo dowlad goboleedka Galmudug State, annagoo ah bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm, waa Cabdiqaadir Salwo.